Waxaan aragnay mid waa inuu wax qarxiyo rabo la dagaal, mid muxuu ahay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaanku yidhahdaa dariiqa laga mari laaya ay la dagaal, mid maxaanku yidhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan, haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah, ee haddii Ilaahay na gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiis way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya iyo muuqaalka iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya wax badan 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 ka bedeli doonto haddii alla yidhaahdo. Dalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in loo diyaar garoobo doorashada qof iyo cod ah, isla markaana 1964-tii inay ahaydaan jecelahay doorashadii dhacaysay iyo dalkoo dagaal ku jira oo aan la dhihin doorashada dib noogu dhiga, bal dagaalaan ku jirnaay lama dhihin. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa ayay ahayd halhayskii madaxdii markaas joogtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa 60 sano ka hor haddii sidaas ay ahayd, maanta gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Ee haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsan ayaad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho oo la dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel kasii xoog badan uu geeyo, la'anna dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaana laga rabaa muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaahi xaqay u leeyihiin inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo ciddii xukumi lahayd. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.